Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiga cusubtiidna kusoo dhawaada, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisii dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa idiin sameeyey hal shay oo wejigaaga waxyaabo badan ka caawinayo, wejigaaga waxyaabo badan ayuu anfacaya. Alaabtan hadaa marisid, alaab aad iyo aad u fiican waayo oo wejiga ku cayilsiinaya, wejigaaga smooth ka dhigayo. Nabar hadaa wejiga ka leedid, boqboq hadaa wejiga ka leedid, gadgadgud hadaa ka leedid, waxyaabahaas dhan ayuu kaa caawinaya alaabtan. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin waxyaabaha aan ka sameyn, waxyaabo dabiici oo aad iyo aad u fudud waayo oo gurigaaga ku yaalo. Waxaan rajeynayaa inta asxaab jecel waxyaabaha dabiiciga wejigooda inay ku qurxiyaan iyo jirkooda, marka alaabtan inaad ka faa'iidi doontiin. Videogan asigoo dhammaystiran waxayaan soo geliyay channelkayga qurxinta. Inta asxaab oo weli arkin channelkayga qurxinta, kusoo dhawaada. Linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaa raacdna waxayuu ku geenaa channelkayga qurxinta, khaasatan videogan ayuu ku geenaa, meesha ayaa ka daawan kartaa. Marka kusoo dhawaa channelka qurxinta haddaa weli arkin, waxyaabo badan ood ka faa'iideynaya soo geliya. Marka asxaabta, videogana intaas ayuu ahaa. Kheyr badan ayaa idiin dhaafa dhammaantiin adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.